Wasiirka waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye oo maanta daafurayay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Somaliland gobolka Sool ayaa kormeeray dugsiga farsamada gacanta ee degmada Adhi Caddeeye, waxaana kormeerkaasi ku weheliyey la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, waxaana uu ka xog waraystay maamulka dugsiga farsamada gacanta iyo odayaasha waxgaradka deegaankaasi.
Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa soona dhoweynaynaa wasiirka waxbarashada iyo wafdiga la socda dhammaantood. Aad waxaan kusoo dhaweynaa degmada Adha Caddeeye. Halkaaynu joognaa waxaa weeye, wasiir, waa iskuulkii farsamada gacanta, boardingka Adha Caddeeye, qaybta TVET-ka. Iskuulkani waa iskuulka weyn ee aynu dhex taagannahay. Hadda wuxuu furnaa sanad iyo 6 bilood ayuu furnaa. Iskuulka waxaa dhigta arday ka kooban 45 arday inta hadda joogta. Waxaa dhowr bilood ka hor ka qalin jebiyey 23 arday oo hadda magaalooyinka shirkadaha u shaqo tegey. Iskuulka kan waa farsamo gacmeed, waa boarding ardaydu ay seexdaan, macallimiinta iyo maamulku ay joogaan oo seexdaan. Qaybo badan buu ka kooban yahay. Ardaydaas waxay bartaan saddex hadda skill ama saddex xirfadood. Waxay bartaan biyogelinta, qaybta waxa weeyaan plumbingka. Waxay kaloo bartaan la baraa qaybta dhismaha, wasaadnimada waxaynu u naqaano. Waxay kaloo dhigtaan laydhka ama korontada. Saddexdaa qayboodba hadda ugu muhiimsan inta shaqaysa ee functionalka ah. Waa la damacsan insha Allah kuwo kale oo deg deg in lagu soo daro, sida waxa weeye nijaaradda oo kale, qorshayaashii dhow bay ku jirtaa haddii la haydmo. Ardayda joogta waa 45 arday oo boarding ah. Ardaydaas waxay ka yimaadeen ilaa Ceere Gaabo, ilaa Buuhoodle, ilaa Boocame bay ka yimaadeen. Saddexdaa yani waa Burcana waa ka yimaadeen, ilaa Burco. Ardaydu halkan wada joogtaa, dhulkaasoo dhan waxa way ka wada yimaadaan. Maadaama hadda aan lockdown ku jirnay ama fasax dee mudduu xidhnaa, hadda saaka arday ma joogto, laakiin waxaase wafdiga iyo iskuulku iyo waxa weeye wasiirku sii arkeen. Iskuulkani waxa weeyaan dhismaha waxaa dhistay dowladda Somaliland baa dhistay.
Waxyaalaha ii muuqda waxaa ka mid ah solar. Markaa wasiir iyo mudanayaal dhammaan waxaanu codsan lahay, maadaama laga warramay oo dee Ilaahay mahadday intana Jamhuuriyadda Somaliland ay dhistay, degaankuna uu sameeyey, reer Adhcaddeeye dadka kaa halkan joogana la sheegay inay ka yimaadeen ilaa iyo Minbuuhoodle, min Ceerigaabo, Boocame, oo hadda dee Jamhuuriyadda Somaliland halkaa magaalada ugu geesaysa. Waxaan u maleeyaa magaalo Dhidi la yidhahdaa ka shaysa. Dadka intaa leega halkaa ka yimi ee halkan la isugu kale dee horta waa Ilaahay mahaddi.
Waxyaalaha haddeer noogu dhib badan waxaa ka mid a waxbarashada. Laan kasta waxbaan ku leenahay, waxbarashadaan ka hadlanaa, laakiin wasiir hadal buu geeyaa baan ku intaasaan ku xidhayaa taa. Tan kale, wasaaradda waxbarashada, dugsigii hoose, kii sare, kii dhexe, boardingkii aan maanta taagan lahay, intaaba wasaaradda waxbarashada hoos tagaan.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada oo ku dheeraaday muhiimadda farsamada gacanta u leedahay bulshada gobolka Sool.
Barashada iyo sayniska aad iyo aad baynu degmada Adhacadde ugu soo dhaweynaynaa. Idinkuna reer Adhacaddeedood mahadsantihiin sida qiimaha leh ee milgaha leh ee aad boardingka u timaadeen. Waxay tuusasaa oo waftigaygan tusasaa baahida boardingku muhiimadda uu idiin leeyahay iyo saaad u danaynaysaan. Waxay ka muuqataa sida reer Adhacaddeeye waxgaradkiisii iyo odayaashiisiiba maanta halkan, wasiir, ay u joogaan. Sidaa la sheegay, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland baa dhistay boardingkan, way ku mahadsan tahay. Wixii kale intaa ka dambeeyey dadweynaha reer Adhacaddeeye deegaankaa isku tashaday. Wasiir, in badan baa boardingkan wadahadal ka socday waxa laga dhigayo, afkaaro kala duwan baa socday. Aakhirkii waxaa la isla qaatay in farsamada gacanta laga dhigo, waana taa muhiimadda koowaad qaran ahaan inoo leh. In badanna aynu ka hadallo dee maanta mar haddii Ilaahay reer Adhacaddeeye, wasiir, garansiiyey oo ay garteen, ardaydii ay ururiyeen, dhaqaalihiina ay iyagu isku tashadeen, waxyaabihii iyaga awooddooda ka baxsan sidaa ay odayaashu sheegeen inaynu muhiimad siinno waa laga maarmaan, oo aynu wixii aynu ka qaban karno baahiyadu siday usoo kala gudbiyaan u kala horraysiinno, sida socodsiinta boardingku u socdo. Waxa kalena ooda dhacmay siday u kala sarreeyaan baa loo qaadaaye, sidaynu u kala odayaasha baahida u kala muhiimsan tahay baynu u kala haynaa. Muhiimaddu waa farsamada gacanta, skillkaas inaynu xoojinno. Maanta dalkeenna waad og tahay, Yeman iyo Bangaladesh iyo Bakistan iyo Hindi bayna haysataa. Waa dad xirfad la yimi. Haddaynu maanta xirfaddii innagu haysanno, waa inaynu dhiirigelino dadka xirfadaha la yimi. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasiirkuna ilaa saaka waan wada soconnay.
Baahiduna ma dhammaato inta adduunku nool yahay.
Wasiirka waxbarashada Somaliland oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in baahiyaha dugsigan wax laga qaban doono.
Somaliland haddaba muhiimadda waxa inoogu ah farsamada gacanta. Farsamadii gacantana horta waniyo khayr baaba qabtana waa taa la sameeyey, laakiin waxa inaga dhiman waxyaabaha aynu u baahannaye. Berigii aanu farsamada gacantaan ka baxay La Foole Xamar, berigii waxaan intii aanu dhigan jirnin unbaa inaynu dhiganno maaha, waa in la dhaafo. Solar imika ma ka hadlaynay? Solarka haddee waa in lagu barto, soo ma haddee? Marka horta intaynu haysannana sidaynu ugu wanaagsan aynu u isticmaalayno, shabagaasaynu isku daynaa, iyo biyaha in iskuulka la keeno, iyo qalabka cusub, qalab ay wax ku bartaan carruurtani, ama solar ku bartaan ama hawaha inooga saaraane, intaana waynu isku daynaa. Waagii hore culay bay madaxdu isticmaali jireen oo 6dii biloodba. Horta aniga liiskaa igu daro, 6 bilood baaban joogo, 6 bilood aan joogayna waa anigaa imide. 6dii biloodna soo gaadhay taagayga waxaan soo kordhiyana, insha Allah wax fiican baan soo kordhin doonaa.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.